Maayirkii hore degmada Laascaanood, Xildhibaan Cismaan Salebaan Yare, hadeerna ka mid ah musharaxiinta Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Sool, ayaa ka warbixiyay sababaha ku kalifay inuu isku taago musharaxa xildhibaan Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanu sidoo kale xusay in waxqabadku ka hirgeliyey degmada Laascaanood uu meeshuu kaga tegay laga qaadin, qaarna ay meesha ka baxeen oo wax waxqabad asaga ka dambeeya aysan jirin.
Waxqabadkii halkii aan kaga tegey waxaa la odhan karaa wax badan baa ka dhinmay. Anigu markii aan ka tegey 12 kilomitir oo waddooyin aan mariyey magaalada dhexdeeda, 40 iyo dheeraad wax ka dhisnaayeenoo magaalada xidhnaydna waanu furnay. Waxaa xeraysnaa hay'ad la Tis Plus oo Maraykana, 15 kilomitir baa heshiis baanu ku gallay iyo sideed mashruuc oo kale oo shanta garoonka iyo 10 magaalada ay ku jireen. Dowladda 6 kilomitir baa baaqi ku ahayd heshiiska iyagii horaa. Wax la qabtay oo laga doonay ma jirto. Waxaan odhan karaa waddooyin badanoo berigaa la furay hadda ama dib ha loo dhisto ama si kale ha loo dhistee, maanta way xidhan yihiin. Dadkuna intaanu ka tagnay ka tegay meesha, waad ogtihiin, dowladda hoose dilkama dhici jirin beriga hore, dadka waa la xallin jiray arrintooda, laakiin intii dambe dilkuna waa ku badnaa, musuq maasuqaa ku badnaa. Waxaan leeyahay arrintaana wax kordhay ma jiraan, wax kasii dhacay iyo dadku Laascaanoodna way og tahay. Qof waliba wuxuu ka cabanayaa qaar guryahoodii la leeyahay qof kalaa warqada lagu sameeyey, tiifiyada waad ka arkayseen oo qaylinaya oo dibadaha jira. Marka waxaan oran karaa 100% hoos bay usii dhacday wax allaale wixii aynu qabanay iyo wixii wanaagsanaaba in cagta la mariyey baan anigu u arkaa. Dhibaatada jirta waxa weeye dhulku waa waxa ugu dhib badan mar walba, nabadgelyada iyo waxyaalo badan bis hortaagi karaa, laakiin dadweynaha ku nool degmadan hadduu cadaalad helo dad ka dowlad jeceli ma jiro. Dhulka dee cadaalad baa looga garnaqaa. Qofku markaad xukun ku soo saarto uu cadaalad u arko gartiisuu qaadanaya, laakiin hadda dhibaatada jirtaa laba qofaa isqabsanaya, waa loo qaybiyaa. Dadki maxay ku kala badbaadayaan marka? Adaa gar helay qof la leeyahay weli maanu arag, adna intaa qaado, adna intaa qaado, dabeedna ma dhulkaygii baa layla qaybsanaya, nin walba qorigiisu soo qaadanay. Dhibaatada ta keenaysaa waa arrimaha. Marka waxa weeye arrimaha dhulku cadaalad bay u baahan yihiin iyo in ummadda garsoor fiican ay hesho.
Anigu waxaan ka sharaxanay xusbiga Waddani oo ka mid ah saddexda xusbiye ee Somaliland ka jira, oo aan isleeyahay xusbiga ugu shacabka badan weeye xusbigan Waddani. Marka kaasaan ka sharaxanahay, waana qoriisu dhiib. Dad badan baa wax laga yaaba inayaan hebel mucaarad buu ku jiraa iyo mucaarad ku sharxaya. Mucaaradka waa wax sharciya oo Somaliland ka jira, xusbiyadu midunbaa talada hayaa, iyana waa qoriisu dhiib oo maalinba mid baa hayn doonaa. Intaa waxaan leeyahay idinkuna aad baa mahadsantiin. Xusbigaygana aad baan ugu qanacsanahay inaan kasoo bixi doono codkiisa iyo taladiisa wanaagsanba. Laakiin waxaan leeyahay dad marka la doorto idinku dambayn doona ha dooranina. Dadka idin dhex joogaya, idinka warhaynaya, ee aan idinka dhex tegayn doorta. Dadka wax idiin qaban karaya ee aan idin qabyaaladaynayn ee isku mid idin midaynaya nabadgelyada, horumarka iyo bilicda iyo midaynta dadka halkan degan siday u midoobi lahaayeen, nabadooda uga shaqayn lahaayeen, dadka ka shaqaynaya inay doortaan. Laakiin nin meel ka yimi ama meeshiisa ku noqonaya oo muraad leh ama aan dhex joogayn, waxaan leeyahay ama aan hoos idinka warhayn, cid iga xoogaarsan dadkayga ma jirto. Waayo qofku hadduu duqdegma ka noqdo degmada uu joogo, waa nin gurigiisa u warhaya wey. Waxaan leeyahay dad xoogaalana doorta, arrimihiinana hoos ugu dhuun doolo, aan meel la idinka socon. Waxaa igu dhaliyey maadaama dadweynuhu degmada Laascaanood hore ay igu doorteen golihii deegaankii hore, waxaan isleeyahay maantana inaan ku mateli karayo golaha wakiilada, iyagoo doorashadoodii hore aanan khasaarayn oo ay Laascaanood ka muuqato. Tay igu dhalisay waa taageerayaashayda oo aada igula taliyey, maadaama degmadii doorashadii hore laygu doortay aanan khasaarayn, In bal arrinta gobolkana aan ay igu taageeraanna waa fikrad badan oo ka yimi taageerayaashayda inay doortaan codkoodii degmada hore ay igu siiyeen, maadaamaanan khasaarayn ka gobolka oo gobolkao dhan ilaa Caynaba ilaa Taleex ilaa Xudun ayaan cod ka doonaya anugu. Gobolka wixii hoos yimaada, dadka gobolka deganna waa suuqay mid. Insha Allah waxaan farayaa inay codkoodana isiiyaan iguna taageeraan, iyagoo awalba intooda badan ay arrintan igu dhalisay inay codkoodana diyaari leeyihiinna waan ogahay. Mar walbana waddada guushaynu raacaynaa, inagoo kuwa guuldarraysta ma nihin. Way jiraan dad aada u fara badan oo hadda xilal doonaya oo ilaa shan meelood kusoo guuldaraystay ama shan xilalah, haddana wax doonaya, nasiibkooday qabaan, ogama xumi. Laakiin in laysag dhigo qof Ilaahay nasiibkiisa u siiyey inuu soo guulaysto iyo mid guuldarrooyin badan la soo kulmay oo isdhinac ordayaa way jirayaan. Qof waliba Ilaahay wuxuu qoray buu helaya.